Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelka. Maanta waxaan idiin wadnaa qiso aada u xanuun badan oo ku dhacday dadkii wadanka Mareykanka soo galay qof kamid a. Marka qisadaas insha Allah nala wadaagaya, waxaana nala wadaagaya culimadeena mid kamid a, Sheekh Yemeni. Insha Allah markaa daawasho wacan wanaagsan.
Wadaagay qiso aada u xanuun badan oo ka dhacday maalmo dhow, ka dhacday Maraykanka, ka dhacday, ku dhacday wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo dadka hadda wadanka soo galay ah la yiraahdo, ama dadka derbiga kasoo booday ama dadka tahriib kusoo galay, magacii la raba ha la yiraahdo, usoo galay. Ninkan qisadiisa intaan idiin sheegin, waxaa rabaa wax yar inaan gadaal idiin celiyo qisadiisa, wax yar idinkaga sheekeeyo. Wuxuu joogay wadan wadada kamid ah muslimiinta ayuu joogay, anuu wadanka magaciisaan sheegaynin. Nin iska noolo ahaa, business yar iska haystay, family caruura u joogtay. Almuhim, ninkan waa businesskii weynaa wuu soo gaday, wuu soo xaraashay, diinuu soo qaatay. Markaan su-aasha weydiiyey, aan Ilaahay ku dhaariyey, businesskaaga meeqaa ku gadaan ku dhahay, 30,000 ku gaday businesskii. Wuxuu yiri rag soo baxayaan arkay oo dhaheen warniyahow Maraykan jaaniska ugu fiicnayo maraya, soo baxaan tagna, waa tegeyna. Businesskii marka lacag ma haysa, businesska gadaa lagu dhahuu yiri. Almuhim, nin meesha joogaan u tagay, businesska xataa businesskii dhowr intaas ka badan wuu gooyey uu dhahay, deg deg maadaama aan ku jiray 30,000 aan ku gaday uu dhahay. 30,000 aan ku gaday, 30,000 waa soo qaaday. Marka wuxuu yiri xaajiyadii iyo faamilkii 10,000 aan aga soo tagay, 20,000 aan soo qaaday. Wallaahi billaahi tallahi, kitaab qur'aan aan soo qaaday, kitaab qur'aan aan soo qaaday. Ninka weji ku weji aan soo aragnay, kitaab jaamac ah aan kugu dhaarana uu igu dhahay. Wuxuu yiri wallaahi, wuxuu yiri waa 20,000 Maraykan xataa igama soo gaarin, bal diinaan soo qaatay uu dhahay. 20,000 dollar Maraykanka lama soo gaarin, dhibaatooyin badan ay soo martay, meelo qaarkood liga celiyey. Adigu wuxuu yiri 20,000 anuu diin lagu leeyahay ayaan Maraykanka soo galay. Markaan soo galay, sida caadada ahaan jirta, dhowr bilooda lii xiray. Waa yimid wadankan uu soo galay. Wuxuu yiri magaala imid, magaalooyin kamid ee Soomaalida u badan tahay. Waxaan is dhahay waa lagu caawin doonaa ama howlaa lagula qabanaa. Qof walba wuxuu yiri wuu iga dhuumanaa, qof walba qofka u badan hal maalin waxay qabteen, bal magacyo qaarkooda igu yeeraan uu dhahay, maxaa hadda ku keenay iyo maxaa soo doontay iyo waa laga soo noqonayaa iyo adiga hadalaad aan loo joogin waxa laga soo miyaa loo noqdo. Waa soo galo yiri hadda wadanka waa jooga, waxaan rabay inay wax lala qabto, laakiin qof waxay la qabanayo ma laha. Qof walba igu dhaga hadlaa. Wadankii waa ka tegey. Markaan tegey kadib meel kalean aaday, magaaladaas oo Soomaalida waa ka tegey, magaalo kalean tegey. Gabar Soomaaliya waxay igu tiri uu yiri, oo single mother, waxay igu tiri aan isguursano, anaa sharci kuu sameynayo. Hayaan dhahay, waa farxay, waa isguursanay. Gabadha wuxuu yidhi ilaan culays kale iyadana haayay oo nin kale maxaa la dhahaay oo rabtay inay isku noqdeen mama aqaano yiri. Almuhim, gabadhi markaan oo isbuuc wada joognaybo, niyo iga baxay uu tiri, qaxood xunaata iga bax, biil ma bixin karta. Aniga ogeed maalintaan isguursanay inaan biil haysan, xataa sharci inaan haysanin. Almuhim, gabadhi markaan dhaho yiri walaali maxaa waada haddaa bixayso boliisaan kugu wacahay igu tiri yiri. Waxaan u sheegay inaan sharci aadan haysanin. Saas uma shaqeeya wadankan systemkiisa, laakiin yarka wuu ku cusbaa, saas umuusan garanaynin. Boliisaan ku wac sharci, boliis shaqa kuma laha sharci Maraykanka. Boliis sharci keen kuma dhihi karo Maraykanka. Sharciga waxaa kule dad khaasa qaar kule ICE qola la yiraah iyo customka iyo markaa soo gelaysa khaas kule, laakiin booliiska dhexdiisa iqaamadaada keen iyo viisadaada keen iyo iqaamadaada keen iyo kuma dhihi karaan. Sida wadamada Carabta oo kale, Afrika qaartood oo kale ma ahno, iqaamo laguma weydiinayo qalada wadada socod qof wax ku weydiina male. Baabuur markaa wadidaa la driver license tusin ku dhacaleysha markuu qalad kugu istaajiyo. Waa yarka muusan garanayn, wuu naxay, wuu cararay. Way telefoonkiisii ugu yeerto, waxay tiri haddaa sameyn weysay waxaa waaye booliiskan kugu yeeraa. Waa barbariyuu dhahay, khalaas waa yahay, ifur, waa furay uu yahay. Waa iska baxay. Markaan baxay kadib waa anuu wareersan waa tegey, waa baxay, waa xoogoan soo wareegay, magaalo kalaan tegey. Almuhim, gabar kale haddana waxay u tiri yiri anaa sharci kuu samaysanayo, laakiin waa isguursanaynaa. Marka waxaan ku dhahay waa gabdhaha waa igu ku dhahan waa ku guursama, adaa wax u gudbisid mise? Marka wuxuu yiri may wallaahi ani markaan la i arkaan oo shaqaysanayo ama meel taagtaagan waa isbarana, waa qof hadal xun ma ihi yiri, waa hadal macaanahay. So tan waxay u tiri khalaas sharcigan aan kuu sameynaa. Waayahay. Almuhim, wuxuu yiri waa isguursanayna, isku ogeyn uu yiri. Waxay tiri lacag keen iyo waxaan ku sharciga lagu hagaajinaa, sharciyada sidii lagu aan ku hagaajinaa. Xoogo meel i geysay, yara ii geysay uu dhahay. Yarka markii ii geysay kadib wuxuu tiri yarkan aan kuu sameynaa, yarkaas meesha jooga haa. Marka waxay ugu tiri yarka hebelow meeqaa rabtaa in laguu keeno?
Meeqa artaan lagu keeno? Wuxuu yidhi 5-tii kun u baahanahay, 5-tii kun ayaan u baahanahay. Waa soo baxay. Markaan soo baxay, marka 5-tii kun aan u baahanahay, 5,000 aan u baahanahay, shantii kun aan u baahanahay. Xoogo wuxuu maskaxda xoogo si wax ugu yeertay, laakiin waa iska soo baxay. Waxay u tiri, okay, 5,000 ninka haddaa siisa anaa aqaano, isla maanta wiigan gudihiisa uu kuu soo sameynaa. Waa baxay, qole yaraan saaxiibanahay, dadaan u tegay, almi waxaan soo aruursiyay, inta xoogo aruursanay qaar qaraabada qabiilka iyo aruuriya. Markaan imaaday iyo deynaan kusoo darsaday, waa imi 5-ta kun farahan ka saare. Waxay ugu tiri, maqal, aniga hadha waxay dhehaysaa, waa i dhacaa dhehaysaa, waa kuu geynaa ninka, adigu u geey 5-ta kun, 5-ta kun adigu u geey. Waayahay, ninkia meeshii jooga waxay tiri, lacag 5-tii kun waa lagu keenay, ma la keena? Haa, waa mahadsantuu igu yiri. Waayahay, soo baxay tiri, gacantay soo qabatay. Waa soo baxnay, waa iska soo baxnay. Gabadhii wuxuu yiri waa isguursanayna, isku ogeen, meel allaala meelay ka baxday aan garan waaye. Telefoonku waa iga dansatay, block ma isaarta ma garanaaye. Wuxuu yiri zam dhibaata ay gaartay. Waa soo baxay, waa wacsaan markayga qabo iska dib ninkian u tegay, niyo 5,000 aan kugu keenay inaa sharcigu sameystay weli talking about 5-ta kun adaan iidan ku lahaa, adaa ka bixi sooma, adi soo ma guursanaynin, soo ma bixin 5-ta kun. Maxaa waaye 5-ta kun iyadan ku lahaa, ninkaana kaa bixinaya, meherkeygan kugu siinaya ugu tiri. Uu yiri 5-ta kun maalintan waa kun, 5-teyda kun aan u baahanahay aan ku dhahay uu yiri. Markaasaan soo xasuus 5-teyda kun aan u baahanahay. Warqadna waa saxiixay, warqadana iyadu u dhiibay maadaama asiga sharci uusan haysanin. Waa soo baxay anigoo wareersan oo iska wareersan uu yiri. Waa baxay, meelaan tegay oo dhahay. Meeshii markaan tegay kadib waa ku wareer. Almuhim qof kalaa markii dambe aan isku dhacnay, waa isdagaalam, boliis waa ciila ay qabtay, waa la dagaalamay ninkii waa la dagaalamay. Almuhim ninkii markii la dagaalamay kadib ninkii waa la heshiisiyey, waa iska soo baxay. Ninkii dhibaatadaasaa soo gaartay, dhibaato ka weynaa soo gaartay. Hadda intaasaa anigu marka hore ii sheegay aan isku aragnay state, stateyada kamid anuu jooga aan isku aragnay, laakiin hadda ninkii dhibaato ka weynaa soo gaartay. Maalin dhaweydii usoo wacay, haddaa aragteen ma garanayay, dad oo in la xirxiray, diyaaro la saaray, la qaaday, haddaa aragteen la qaaday. Ninkii meeshaas wuu iga soo wacay, anigana waa mashquulsanay, kama qabanin. Wuu igu soo celceliyay. Marka dambe cudow iisoo diray iyo sawir iisoo diray, sawir iisoo diray asoo lugaha silsila aga xiran tahay oo la tarxiilooyo. Subxaan Allah. Nambarkuu iga soo wacayaan wacay, nambarkuu iga soo wacayaan wacay, waa go-an yahay, wuu dansan yahay, wuu dansan yahay. Dhowr saacadood kadib nambarka hadda wuu ka baxay systemka dhan, wuu dansan yahay nambarkii, khalaas waaye. Marka ninkaas walaalkeena dhibaatadu gaar hadda meel allaale meel uu ku dambeeya xataa wallahi ma garanayo. Markaas text messages uu soo diray ugu dambeysay. Marka walaalayaalow, qisadan intaasay ku eg tahay. Dhowr arrimaan rabaa inaan ka sheego walaalaha dhalinyarta oo hadda rabaan inay soo baxaan wadankaa, rabaan soo galaan. Tahriib ha kusoo gelina, maadaama ay sameeyeen system la sameynaya. Haddaa go-aansatay inaad soo gelaysid, rabtid inaad soo geshid, ay kaa hayso systemka soo buuxso. Tahriib iyo dhib ha isu keenin, jeel ha gelin, dhib ha gelin, dhibkaagaana dhibaya wallaahi. Qeybta labaad waxaan rabaa walaalaha Soomaalida wadankan degan, kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Markaa Maraykanka imaanaysa waa xasuusataa saa u ekeed. Ani markaa Maraykanka imaanaya waa xasuustaa, kelma Ingiriisi ma kaseynin. Maalina qof hi ugu yiri, wallahi waxaan ugu jawaabaan kasi waay. Barafka aan ku lugayna cagaha i xanuuni jiray, basaan raacay, baabuur halaysan dhexda igaga jabay, accidentaan galay, boliisa ay qabtay, driver license anuu haysanin. Wuxuu ii sheegay wax kale waa kala garan waay. Wuu ila hadlaa, ma fahmay, gaarigaa liga soo dejiyay, gaarigaa liga toogariyay. Dhibaato badanaana soo martay. Qof Maraykanka soo galoo dhibaato soo maray ma jirto. Xoogo maanta da shaatiga uu kuu cadaaday, laba English aa fahamtay, xoogo accountka uu kuu soo galay, ha kibrin. Dadkan yimid hadda soo galay walaalaheenna waaye, ha soo galaan. Soo galitaankay soo galeen arrin wanaagsan miya mise arrin xun waa? It's not our business. Hadda raggan waa soo galeen, wadankaanay imaadeen, saan u soo galnay u soo galeen, waxayna usoo galeen xoolo xalaalay rabaan inay shaqaystaan, baasabooray rabaan inay helaan, mustaqbalay rabaan inay samaystaan. Laba midaa kuu taalo: walaalaha inaa caawisid, taasaana kula talina, Ilaahay dartiisana u caawisid, ama hadal wanaagsan inay kaa helaan caawi, ama hadal wanaagsan ha kaa helaan. Laakiin Inaa hadal xun ku tiraahid ama aa ku dhagahadashid wax wanaagsan ma ahan. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waqtigiisa ninaa u yimid, wuxuu yaa Rasuul Allah, ninkan walaalkii guriguu joogaa, ma shaqaysto, ani unbaa biila, iskuulka meesha maxaa waxbarasha unbuu ku jiraa. Nabiga sal sl hal kelma uu jabay: lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa xoolaha lagu siinayo asiga inuu Ilaahay kugu siinayo. Ninkan walaalka aa caawisidaa laga inuu Ilaahay albaabi khayr kuu furo. Marka aan iscaawina, khayr Allah idiin siiyo. Walaalaha cusub soo gala ayagana waxaan rabaa inaan hal kelma idiin dhaho. Khayr Allah idiin siiyo. Wadankan systemkiisa faham, intaada tilaaba aadan qaadin faham. Gabar single mother aa guursato sharci kuu samayn karta adoo sharci la-aan kusoo gashay ma jirto. Runtan kuu sheegaa, ma jirto. Waa guursan kartaa, ama single mother guurso, ama gabar yar guurso, ama to mid oo kaa yar guurso, ama mid ku dhali karta guurso, wax adi kuu taala waaye. Laakiin yaa lagaa caqli badan, sharcigan kuu sameynaya ee guurso ma jirto. Sharciga waxaa ku helaysaa haddii ku guursado way kusoo gelin kartaa, laakiin haddaa sharci la-aan meeshaan kusoo gasho sharci kuguma samayn karto. Is ilaali, khayr Allah ku yaa lagaa caqli badanin. Dadka xagga joogo businesskooda soo galayo, ninkan hadda Ilaaha idinkugu dhaariyo, $30,000 business uu gaday. Dukaankiisa maalin walba waxaa kasoo geli jirta $1,000, bil walba $1,000 kasoo gelaysa. Dadka Maraykanka qaarkooda joogolo, wallaahi bilaahi tallaahi waa dhaarana, $1,000 nadiif ma soo gasho dadka qaarkooda, bal badidooda ma soo gasho. Wallaahi yaa idinku dhaarana. Dadka dibadda Soomaaliya jooga ama wadanka joogo, wallaahi waxaa idinku dhaanaa dadka Maraykanka jooga, Soomaalida badidooda $1,000 oo cash oo nadiif inaysan soo gelin. 2,000 inay soo gashaa laga yaabaa, 700 ama 800 canshuura dowladda qaadatay, 1,200 kuu soo yartay, ijaara lagaa rabaa, insurance lagaa rabaa, telefoona lagaa rabaa. Si u bixayso u bixayso u bixayso, waxaa laga yaabaa $100 ama zero ina istaagtidaa laga yaabaa. Ninkan walaalkiina $1,000 bil walba nadiif u soo geli jirtay, dhacdhaca kale uu guriga ku daberi jiray. Marka khayr Allah idin siiye, meeshuu Ilaahay kugu arsaaqo joog, khayr Allah idin siiyo. Taladeydii intaas waaye. Fadlan waxaan kaa codsanaa qisadan inaa walaalaha u gudbisid, agtaadiiya istaagin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana watacaala waxaan weydiinaa walaalaheena cusub soo galay sharci inuu Ilaahay siiyo u fududay, aysan ku fidnoobaynin inuu Ilaahay siiyo sharci cusub oodan ku fidnoobayn Ilaahay idiin siiyo. Qalbiga idinkaga ducoynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaa sharci aadan ku fidnoobayn inuu Ilaahay idiin siiyo, umuurihiina Allah idiin fududeeyo.
Qisadii gabagabada intaas ku eg tahay, waana qiso aada u xanuun badan, siiba aada iyo aad waxay digniin badan ugu tahay dadka meeshan jooga. Qofna markuu hadda baahida hayso ha ku jeesjeesanana ka faa'iideysanin. So insha Allah qisooyinka noocan oo kale dadka heshiina ka badan ayaa liisoo gudbinaya.